Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray degmooyinka roobabka ay saameeyeen ee magaalada Muqdisho. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo shuruud adag ku xiray dhismaha maamulka cusub ee loo sameynayo Galmudug. Kenya oo ciidamo soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Sababta maxay tahay? Warkayagaa idinkugu soo gudbin doonaa. Duqa magaalada Muqdisho oo fariin u diray culimada Soomaaliyeed. Xaalad go'doon ah oo ka jirta deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dhageysiga dacwadda xisbiga Sheekh Shariif oo mar kale bilaabatay. Kalluumaysato Soomaali ah oo ka cabanaya doomo wata ilaalo hubaysan. Farmaajo oo la kulmay guddigii qabanqaabada shirkii tiknoolajiyadda. Guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland oo la dhaariyey. Wasiirka amniga Soomaaliya oo looga yeeray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan loo diiday in ay ka dhoofto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmooyinka roobabka ay saameeyeen ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa si wadajir ah u kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkaasi ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa xaaladda guud ee ka jirta degmooyinkaasi iyo roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Degmooyinka uu kormeeray ayaa waxaa ka mid ah Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Xamar Jajab iyo Dharkiinley. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi kadib mar uu la hadlayay warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan sameynay kormeer aan ugu kuurgalayno xaaladda iyo saameynta ay yeeshaan roobabkii saacadihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada, waxaana gurmad ugu fidinaynaa dadka uu roobabka saameeyey," ayuu yidhi Tuulax. Roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu biyo dhigay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood xiray. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shuruud ku xiray dhismaha maamulka cusub ee loo sameynayo Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa ganacsato reer Galmudug oo ka tagtay magaalada Muqdisho, iyaga oo kulamo looga hadlayay dhismaha Galmudug la yeeshay hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka Ahlusunna ayaa ganacsatada waxa ay u sheegeen in ay ku qancin karaan heshiiskii ay horey ula galeen dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in Ahlusunna 35 xildhibaan laga siiyo baarlamanka cusub ee Galmudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ganacsatada ay ku guuldareysteen in ay Ahlusunna ku qanciyaan, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kuna wargeliyey madaxda dowladda kulamadii ay Dhuusamareeb kula soo qaateen hogaanka Ahlusunna iyo mowqifka Ahlusunna taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada waxa ay u dhiibtay fariin ahayd in 15 xildhibaan baarlamanka cusub ee Galmudug laga siiyo Ahlusunna, ha yeeshee taasi ay diideen hogaanka Ahlusunna. Hogaamiyaha ugu sareeya Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa la sheegay in ganacsatada uu hor dhigay in dowladda fuliso heshiiskii hore ee lagu siinayay 35-ta xildhibaan ama in dowladdu howsheeda dhismaha maamulka sii wadato. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay culeys kala kulmaysaa dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, iyada oo ra-iisul wasaaraha la ogyahay in dhowr jeer uu halkaasi ku laalaabtay. Kenya ayaa ciidamo soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan waxa ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada militariga Kenya oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu arkay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada xuduudda dhinaca degmada Ceelwaaq, islamarkaana dadka ay cabsi dareemayaan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa in Kenya ay ciidamo horleh soo dhoobto xadka dhinaca gobolka Gedo ay kala wadaagto Soomaaliya. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo la sheegay in loo diiday inuu galo magaalooyinka qaar ee gobolkaasi Gado. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahan ku sugan degmada Mandheera Ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ka wado gobolka Gedo, isla markaana ay adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah. Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa laga dareemayaa loolan adag oo u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya oo kala taageeraya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu hoggaanka u hayo Axmed Madoobe. Duqa magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray culimada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey xubnaha isxilqaamayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, kuwaas oo soo gaarsiiyey dalka deeq ay kaga qayb qaadanayeen ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi gurmadka fatahaadaha uga qayb qaadanayay. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ku bogaadiyey xubnaha wafdigan, gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, doorka hogaamineed ee uu ka qaatay sidii jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay gacan uga geysan lahaayeen howlaha gurmadka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah hoggaanka culimada Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqay culimada in ay sii dardargeliyaan doorkooda muuqda ee wacyigelinta bulshada, ilaalinta midnimada. Waxaan ugu baaqayaa culimadeena sharafta badan in ay horseed u noqdaan xaqiijinta bulsho midaysan oo u jihaysan dhanka horumarka iyo wax wada qaybsiga, ayuu yidhi. Duqa Muqdisho ayaa la wadaagay culimada Soomaaliyeed sida maamulka caasimadda ay uga go'an tahay in ay garab istaagaan oo kaalin hormuud leh ka qaataan barnaamijyada wacyigelinta, dariseynta iyo dib u heshiisiinta. Xaalad go'doon ah ayaa ka jirta deegaano ka tirsan Puntland. Wararka ka imaanaya deegaanka Gumbax ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'aya deegaankaasi ay gooyeen wadooyin muhiim u ah oo ku yaala deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Gumbax ee gobolka Gardafuul, Cismaan Maxamed Belli, oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgala Puntland, ayaa sheegay in muddo ka badan 2 toddobaad ah aysan jirin wax gaadiid ah oo uga yimid dhinaca magaalada Boosaaso kadib markii uu roobka jaray wadooyinkaasi. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale deegaanka Gumbax uu u go'doon ka yahay dhinaca badda kadib markii maraakiib iyo doomo kalluumeysi ay kalluumeysatadii deegaanka u diideen in ay fooda geliyaan gudaha badda, taasina ay tahay dhibaato kale oo hor leh. Si kastaba, roobka guga oo ka curtay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada uu ka da'ay roobabkaasi. Dhageysiga dacwadda xisbiga Sheekh Shariif ayaa mar kale bilaabatay. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale u fariisatay dhageysiga dacwadda u dhexeysa xisbiga Himilo Qaran iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Dhacdadan ama dacwadan ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa maxkamadda sare u gudbiyey xisbiga Himilo Qaran oo uu madaxda ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dood u dhexeysa xeer ilaaliyaasha qaranka iyo garyaqaanada u doodaya Himilo Qaran ayaa dhowaan ka bilaabatay hoolka maxkamadda ee dacwadda lagu dhageysanayo. 18-ka bishan ayay ahayd maxkamadda sare markii u horeysay u fariisatay qaadista dacwaddan, taas oo maanta markii labaad maxkamaddu u fariisanayso. Kalluumeysatada Soomaaliyeed ayaa ka cawanaya doomo ay sheegeen inay wataan ilaalo hubeysan. Kalluumeysatada ka jilaabata deegaano ka tirsan xeebaha deegaanka Bandarbeyla ee gobolka Karkaar Puntland iyo tuulooyin hoostaga ayaa waxa ay ka cawanayaan doomo ay wataan dad hubeysan oo xaaluf ba'an ku haya xeebaha deegaankaasi. Kalluumeysatada qaarkood oo ku nool deegaanada Kulule iyo Durdura ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay arkayeen doomo kalluumeysi oo wata hub fara badan, kuwaasi oo jariifaya kalluunka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, Siciid Aadan Cali Anteno, ayaa sheegay in doomahaasi ay wataan Soomaali kale, isla markaana u diidaya in kalluumeysatada kale kala jilaabtaan xeebaha deegaanka Bandarbeyla iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in horey uu u soo saaray wareegto uu ku joojinayo kalluumeysiga sharci darrada ah, taasina la jebiyey, ha yeeshee hadda uu qorshahoodu uu yahay in ay badda ciidamo geeyaan iyaga oo la tashanaya madaxda Puntland. Deegaano dhowr ah oo ku yaala dhulxeebeedka Soomaaliya ayaa kalluumeysatada Soomaaliyeed waxa ay horey uga caban jireen maraakiib iyo doomo shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumeysta, balse hadda ay ka cabanayaan Soomaali wadata doomo hubeysan. Farmaajo ayaa la kulmay guddigii qabanqaabada shirkii tiknoolajiyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu fidiyey guddigii qabanqaabada madasha tiknoolajiyadda ee Muqdisho. Markii ka qayb gashay ama martidii ka qayb gashay iyo maalgashayaashii wadaniga ahaa ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahaasi. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sida isxilqaamnimada u leh ay u maalgeliyeen qabsoomidda madasha tiknoolajiyadda ee Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada maskax shiilka ah ee ku haminaya in ay la tartamaan dunida casriga. Maalgelinta aad u sameyseen barnaamijkan macno weyn ayay leedahay, sababtoo ah waxaad ku dhiirigeliseen dhallinyaradeena hal abuurka iyo curinta mudan, kuwaas oo fure u ah horumarka dalkeena iyo sidii aan ula tartami lahayn dalalka kale ee caalamka, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga warbixiyey dhalinyarada qabanqaabisay iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee ka qayb galay madasha qorshaha dowladda ee ku qotoma joogteynta bandhigyada hal abuurka dhalinyarada, diyaarinta qorshayaal qaran oo ku wajahan horumarinta tiknoolajiyadda iyo horumarinta ama xarumo cilmi baariseed sidii loo aasaasi lahaa. Dhankooda, daneeyayaasha tiknoolajiyadda, guddiga qabanqaabada, maalgeliyaasha iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa la wadaagay miro dhalka madasha tiknoolajiyadda ee sanadkan, fariintooda ku aadan horumarinta dhanka cilmiga iyo dib u kabashada Soomaaliya. Guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa la dhaariyey. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee dhowaan la dhisay. Xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka oo dhowaan uun uu ansixiyey Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la meelmariyey dhaarinta kadib dastuuriga ah si ay u gudagalaan gudashada shaqooyinka loo igmaday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta kadib xubnaha komishinka cusub dardaaran adag u jeediyey, waxaana uu ku adkeeyey in ay dhowraan cadaaladda iyo sinaanta, islamarkaana garsoorkooda buddhig u noqdaan ama uga dhigaan kitaabka Eebe ee ay ku dhaarteen maanta. Xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa jiray inay kasoo horjeesteen xisbiyada mucaaradka Somaliland sida Wadani iyo UCID, kuwaas oo war diidmo ah ay shalay kasoo saareen. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa looga yeeray xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya aqalka hoose. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay u yeereen inuu si degdeg ah ku horyimaado wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo hay'adaha kale ee amniga ee hoostaga wasaaradda. Qoraal uu ku saxiixan yahay xogayaha Golaha Shacabka Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux ayaa looga hadlay ama looga dalbaday wasiirka amniga iyo hay'adaha kale ee amniga in maalinta Talaadada ee beri ku beegan ay hortagaan xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Welina lama xaqiijin karo in wasiirka aqbali doono codsigaasi in kale. Xildhibaan ayaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahneyd deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo deegaan doorashadeedu tahay. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka hadlaysay kulanka baarlamaanka ayaa sheegtay in mar ay dooneysay inay u dhoofto gobolka Gedo loo sheegay in aysan bixi karin, islamarkaana ay haysato hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa baarlamaanka ka dalbaday in ama xildhibaanada ayaa baarlamaanka ka dalbatay in loo caddeeyo sababta loogu diiday inay aado deegaanka Luuq Ganaane ee gobolka Gedo iyo waxa lagu haysto, taas oo keentay in guddoonka golaha uu dalbado in ajandaha lagu soo daro. Horey ayaa tiro laba jeer ah waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho loo diiday inuu ka dhoofo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda xisbiyada. Ugu dambeyntiina, kulan looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa Muqdisho lagu soo ama lagu qabtay. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolada Soomaaliya la qaatay saraakiisha Ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliyeed. Saraakiisha uu kulanka la qaatay wasiirka ayaa waxaa ka mid ah taliya xigeenka ciidanka milatariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Bariise iyo xubno kale oo ka socday talisyada kala duwan ee ciidanka milatariga Soomaaliyeed. Labadii sano ee lasoo dhaafay guulo waaweyn ayay gaareen ciidamada milatariga Soomaaliya, waxayna u howlgashay ama u howlgalay deegaanadii ciidamada ay la wareegeen in adeegyada asaasiga ah aan gaarsiino, ayuu yiri wasiir Amar Dambe. Dowladda ayaa horey waxa ay u sheegtay in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen ay kula wareegeen degmooyin ka mid ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Dayniile TV waa naginta asxaabay, nabadgelyo.